Cali Saleebaan Maxamuud Wacays, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo, oo warbaahinta kula hadlay xarunta ururku ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga saxafiyad Bushaare Baande, xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale heshiisiintii dhex maray laba beelood oo wada dega gobolka Togdheer hawdkiisa. Guddoomiye ku-xigeenka oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo saddex qodob oo kala ah arrimaha nabadgelyada, arrimada saxaafadda madaxa bannaan iyo arrintan bariga ka taagan. Wiigii u dambeeyey, wiigeen u dambeeyay aan soo dhaafay, ay arrimo badan ka soo kordhayeen. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa shirkii nabadeed ee ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda Burco, oo gacmaha la isu saaray ama lagu soo gebagabeeyey wejigii hore ee beelaha walaalaha ah ee shaqaaqada yara kooban ee ku dhex martay koonfurta ama hawdka magaalada Burco. Waxaana doonaya uga mahad celiyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday yihiin xukuumadda, wasiiradii golaha wasiirada xukuumadda, madaxda xisbiyadii hore iyo salaadiinta iyo odayaashii madax dhaqameedka isu xil saaray in ay shaqaaqada daminteeda ay waqti badan iyo dadaal iyo juhdi ay ku bixiyaan, iyo cuqaasha iyo guddoomiyaasha beeleedyada ay hawshaasi dhex martay oo runtii si aada iyo aada u wanaagsan oo qarannimo leh uga shaqeeyey. Annagu raja ahaan aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay inta hadhayna dhammaystira, Ilahay idinku garab galo. Si wanaagsan baad samayseen, sidii dhaqanka inoo ahayd baad samayseen, sidii guurti lagu yaqaanay ayaad samayseen. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inta hadhay in iyadana si wanaagsan ay noogu dhammaato oo dhaartaa dhaaratayna Ilahay idinku asturo. Waxaan uga gudbayaa, waxaan ognahay hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hay-ad kastaba shaqay leedahay. Hay-adda nabadeynta inoo qaabilsani waa golaha guurtida. Golihii guurtidu in dhawaale wax ka siya garan maynee, waxa weeye waxaa ku jira gaabis far badan. Hawshaa Togdheer laftarkeeda wax qeybay ku lahaayeen oo ay ku lahaayeen ayagu noomay muuqaneen. Waxaa si wanaagsan uga shaqeynaya xildhibaanada golaha wakiilada oo runtii ahaa mid in badan la soo daadhacay hawshaa, in badanna dabada ka soo waday, halkaa maanta ay maraysana soo gaadhsiiyey xildhibaanada golaha wakiilada. Wax laal wax guurta ay ku darsatay ma jirin. Waxaan ku baaqaynaa golaha guurtida, dastuurku wuxuu siiyey shaqa u dira, xeerarka dalkuna shaqa u direen. Wixii ay u direen haddaana qaranka u qaban karayn, inay qaranka ay culays ku hayaan ma wanaagsan leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo golaha guurtida guud ahaan inay hawshoodii odayeynta ahayd ee nabadda ay qeybtooda qaataan baanu soo jeedin lahaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaanu waa wada ogsoonna saxaafadda madaxa bannaane inay qarannimada Somaliland wax badan ay ka qayb qaadatay, difaaceeda in badan ay ka shaqaynaysay, horumarinta qarankani uu 32-kaa sano ku jirana inay qeyb weyn ay ku lahayd. Waxaan la wada soconnaa oo aan cidna dafiri karin tii u dambeysay 18-ka May, si ay qarannimada iyo siday u gudbinayeen iyo si ay meel walba ay uga baahinayeen ayaa inoo caddaynaysa sida qarannimada ay qeyb uga yihiin. Waxaanu arkaynaa, waxaad moodaa malaha xukuumadda inay isfaham waayeen, wax kasii garan maayee, intii sanadkan waxaa soo laalaabanayay isku dhacyo ka dhexeeya xukuumadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Ilaa iminka waxaan ognahay xataa inay qaar u xidhan yihiin. Waxaanu iyagana aan ugu baaqaynaa, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaaday madax bannaanida saxaafadda. Waxaa jira xeer 2004-tii la ansixiyey oo loo yaqaan xeerka saxaafadda. Ilaa iminka ma shaqeyn. Xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa in ay xeerkaa ay dhaqangeliyaan si saxafigana xaqiisa uu u helo, wixii dembi uu geystana loogu qaado. Qofku waa bini aadan, wuu khaldami karaa, waxa weeye wax way ka dhici karaan, mihnadiibuu markaa ku jiraa. Markaa xeerkii qaban lahaa In la dhaqangeliya ayaan ayadana codsanaynaa, si aan ayagana loogu xadgudbin, ayaguna aanay qaranka ugu xadgudbin. Ayagana waxaan usoo jeedin lahaa, qarannimada Somaliland marba level bay maraysaa. Somaliland waxaad moodaa maalmahan dambe in meelo badan laga soo duulay, oo waliba xagga saxaafadda iyo miidiyaha in badanoo kamid laga soo duulay. Waxaan le war doorkiinnii qarankana aad ku lahaa ee aa 31-kaa sano, 32-kaa sano aa ugu soo jirteen, iminka waxaad moodaa inaad ka gaabiseen. Waxaan leenahay qeybtiina qaata, qarankiina difaacda. Sidaas 18-ka May aa ugu shaqaysana qarannimada Somaliland aa meel fog u gaadhsiiseen. Waxaan leenahay arrimaha kalena doorkiina ka qaata ayaan leh. Waxaan ugu dambeyntii aan ka hadlayaa xaaladda bariga oo ah Sool iyo Sanaag. Waxaan walaalayaal la wada soconnaa, annagu urur ahaan, raja ahaan, waxaa mabda'a koowaad noo yahay ilaalinta qarannimada Somaliland, waayo qaranku qarannima wax lagu noqda, laakiinse qabiilnimo iyo kaqoqa bulsho meel laguma gaadho. Somaliland qarannimadeeda iyo iskuwadkeeda horumar ku gaadhaysa. Inagoo ogeyn xaaladdii Laascaanood ayaa haddana wiiggii dhaweyd Deni, waanu garanaynaa madaxweyne Puntland, maamul goboleedka nala jaarka, ayaa waxa uu ku soo dhiiriday oo yimi Baran, isagoo si bareer ah ama si caddaana uga khudbadaynaya fagaarayaasha. Waxaa kaloo la soconnaa wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka tiknolojiyadda, inuu isaguna Laascaanood uu yimi. Waxa intaasoo dhan waxaa kaloona ogeyn warqad wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu qoray oo arrimaha Somaliland iyo macaawineedka arrimaha bulshada, arrimaha dibadda uu u diray international community oo kula hadlayay. Intaa marka laisku soo ururiyo, waxaan u aragnaa in qarankii Somaliland in uu culays badani uu ku saaran yahay. Waxaanu marka horta cambaaraynaynaa faragelinta qaawan ee dalka Soomaaliya walaalaha nahay ee aanu jaarka nahay ay beryahan jamhuuriyadda ay ku hayaan, iyo xadgudubka dhuleed ee waxaan ogeyn tii Laascaanood. Waxaanu iminkaa la soconaa taas gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland kamay hadal, wasaaradda arrimaha dibadduna kama hadal, wasaaradda arrimaha guduhuna kamay hadal. Waxaanu leenahay qarannimada Somaliland waa muqadas ayaan ku celinaa. Waxaa laga maarmaana qarankani in la difaaco ayuu baahan yahay. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ergey bay magacowday. Ergiga magacowday wuxuu ku hadlayey, waa tii saxaafadda ka wadaawanaysa, wuxuu dhan u dafiray aftidii dhammayd ee dadweynaha ee ummadda degta dhulka Jamhuuriyadda Somaliland laga qaaday 2001, 2001-gii ee dastuurka ugu codeeyeen, isagoo yidhi odayaal meel ku shiray ma burburin karaan ama wax kama bedeli karaan qarannimada Soomaaliya ayuu yidhi. Waxaanu leenahay yacni magac in la bedelaa waxba kuma jiro. Xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi waxaan u soo jeedinaynaa, aan ugu baaqaynaa wixii doorkeeda inay ciyaarto.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.